Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Ismaan Makaraan, maamulaha guud ee shabakadda warbaahinta Hiiraan Weyn. Maanta waa maalin farxadeed ayay noo tahay haddii aan nahay howlwadanada Hiiraan Weyn. Waa 4ta Abriil oo ku beegan maalintii la asaasay Hiiraan Weyn. Maantana waxay Hiiraan Weyn jirsatay 9 sano oo waxaa la aas-aasay ama la yegleelay 2013-ka. Muddadii aan shaqadaas ku jirnay waxay ahayd muddo aada u dheer, howl adag oo ay bulshada Soomaaliyeed u haysay warbaahinta. Sida aad la socotaan, warbaahinta markii ugu horreysay waxaan ku bilownay qaybta maqalka oo ahayd idaacad FM ah oo mowjad 90-ka FM kasoo galaysay oo laga dhageysanayay Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran. Dadaalo kala duwan ee aan sameynay ama ay sameeyeen howlwadeenada Hiiraan Weyn waxa ay sababtay idaacadda in laga furo magaalada Buulaburde, Jalalaqsi iyo Jowhar muddo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan, taasoo dadka deegaanka markaan aragnay inay baahi u qabaan helitaanka adeega warbaahinta Hiiraan Weyn ayaan gaarsiinay magaalooyinkaas oo dhan. Kadib markii aan magaalooyinkaas idaacadda gaarsiinay, haddana waxaan aragnay bulshada Soomaaliyeed inay aada u isticmaalaan baraha bulshada. Sidaas darteed waxaan sameynay shabakado online-ka ku shaqeeyo oo magaca Hiiraan Weyn ku suntan oo aan ugu talagalnay in qabarka aan ku gaarsiino dadka isticmaala baraha bulshada ee aada u danaynaya deegaanka aan joogno akhbaarta aan kasoo gudbinayno. Sidoo kale wararka iyo warbixinada iyo sheekooyinka aan deegaankan ka sameyno iyo macluumaadka la xiriira arrimaha bini'aadanimada ee aan gaarsiino dadka dibadda, si ay dadka kaleetee Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay u ogaadaan xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Muddada 9-ka sana ahayd shaqooyinka la qabtay ayaa kuwa aada u fara badan oo ay bulshada Soomaaliyeed markhaati ka tahay howsha Hiiraan Weyn ay ka hayso deegaankan iyo guud ahaan caalamka oo dhan, oo wararkeeda si toosa looga wada daawado, looga dhageysto, looga maqlo. Muddadii aan shaqaynayna waxaan la kulanay caqabado kala duwan oo ay kamid tahay mid dhaqaale oo howsha lagu horumarin lahaa oo aanan suurtogelin, mid amni oo qaar ka mid a shaqaalaha idaacadda la xirxiray, handadaad iyo hanjabaadyo kala duwan oo shaqaalaha la kulmeen muddadii ay shaqada 9-ka sano ay wadeen. Caqabadahaas kuwa ugu daran waxay ahaayeen in shaqaalaha la xiro lana soo deeyo iyadoo aan wax maxkamadda la geynin, guryaha lagala baxo, lana cabsi geliyo si ay u joojiyaan tabinta wararka la xiriira warbixinada ka jira gudaha dalka iyo dibadda. Marka caqabadihii muddada 9-ka sane ee aan la kulanay waxay ahaayeen kuwa ugu daran, kuwaasay ahaayeen oo la xiriiray sii wadista hawsha Hiiraan Weyn. 9 sano kadib waxaan bulshada Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa in shaqadii aan hayna aan sii laba jibaari doono, horumarka idaacaddu ay samaysa aan si laba jibaari doono haddii Ilaah saamaxaad aan ka helno, howsha dadka Soomaaliyeed ay nooga barteen ee la xiriira akhbaaraadka kala duwan ee aan soo gudbino iyo sheekooyinka la xiriira horumarka iyo arrimaha kale ee deegaankana inaan si laba jibaari doono. Gabagabada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo Soomaaliyeed ee na garab istaagay, talo wanaagsanna siiyey, nagu taageeray hawsha aan wadno, guubaaba noo sameeyey iyo kuwana dhaliilayba oo nagu dhaliilay qaabka aan shaqada wax u wadno. Macnaheeduna waxay ahayd inuu saxa qofkaasna leeyahay. Waanaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa howlwadeenada Hiiraan Weyn oo aan la-aantood 9-ka sana ee halkan aan joogna aysan suurtagal ahayn. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee na yaqaano, ee baraha bulshada naga yaqaano iyo kuwa maqalka idaacadda naga yaqaanaba, waxay sababtooda lahayd inayna bartaan howlwadeenada Hiiraan Weyn oo ah dad qiimo iyo mug leh oo halka ay maanta joogto warbaahintan iyagu soo gaarsiiyeen. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna garab istaagay, howlwadeenada Hiiraan Weyn, dadka horumarkeena jecel, dadka talooyinkana siiyo, waxaan leeyahay waana garab istaagteene, Allah idin garab istaago. Asalaamu calaykum.